Meeyarku ma ahaan jirin Hilaac, welina muu imanina. Maanta maxaa keenay? Waxay keenay haddaba doonayaa inaan in yar idiin sheego. Bulshada maanta gobolka Awdal iyo geeskaba ku nool iyo Somaliland, ninka ugu qiimo badan waa Professor Axmed Ismaaciil Samatar. Sababtay keentayna waxa weeyaan, marka la arkayo Hilaaca soo baxay ee wejigiisii la arkay, waxaa la yidhi: "War wax badan buu ninkaasi naga carqaladayna, shuush badan oo ku jiray Somaliland ayuu saarayaaye, dad baa shuushkaa malaha jecela, aynu iska baktiinno." Waase la baktiin kari waaye, xagga samadaa laga wataa. Anigu waad ogtihiin, halkaad igu ogtihiin baanahay, laakiin maanta waxay keena idin sheegayaa saddex kelmadood oo inaan ka idhaahdo halkan. Mid waxaan leeyahay brofesorka, mid bulshada reer Boorama, mid cidda sharciga gacanta ku haysa maanta u hiiliyey xisbiga ina urur siyaasadeedka, dee hadda ururwaaba ka soo gudbey ee Hilaac u hiiliyey. Brofesorkaan ku horraynaya. Waxaan leeyahay, brofesore, nin looxan weeya, mutacallima ayaa tahay, lagama maarmo, Allaha ku barakeeyo. Waxaase ku leeyahay, karaamaad sidataaye, war haddii cidaad waalid u tahay xoogaa ay kugu qaldantay, ilaabti alool bay ka dusaa baa la yidhaahdaaye, waar kor uga rid. Waxaa kaloon la hadlayaa ururka la yidhaahdo Barwaaqo. Waxaas leeyahay, Gaboose gobolkan aad baa looga jeclaa, laakiin xoogaa bamba bilaabiina oo tolkii kala baqay buu kaayaguu soo dhiibay. Halkanuu ayaa la doonaya in lagu qarxiyo. Wax wax yeeli karaya ma ahaan isleeyahay anugu ree Awdal. Ree Awdaliin badan bay ku hamiyeen inay xisbi yeeshaan, waarkaasoo laguma midaysna. Waa reer Awdalin badan bay saami ka hadleen, kaa saamigeennisa kuma soo ridanno. Waar sharcigaa u hiiliya, innaguna gacan iyo cod nagu hiilinaa. Hadda anigoo Kulmiyaa laftigaygu maanta waxaban ka baqaya inaan xagga ku soo baydho. Waxaynu isku ognahay halkaa in loo codeeyo oo la soo saaray maadeerayaal. Waxa weeyaan, hadduu xisbigaasi soo nabixi waayo, ree Awdal wax dambe oo ka maqan oo ay sheegan karaani ma jirto. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waan uga mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay, sidaad noogu hiilisay ayaan naguna Hilaac ugu hiilin doonaa.